Fargodo, waxaan tegaynaa dhanka iyo waxaan tegaynaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay isbuucan dhammaadkiisa inay xiriirka u jari doonto, maadaama Imaaraadku dambiyo badan lagu haysto, in maamul goboleedyadii dowladda isku diray ee dowladda maamul goboleed aysan is arkayn. Horey Farmaajo iyo dowladda Federaalka Soomaaliya isugu diray iyo maamul goboleedyada waqtigii Farmaajo, hadda wuu isku diray oo waxaa waaye maamul goboleedyada dowladda isma arki karaan. Marba marka dambeyso diyaarado Puntland oo siiyey, saldhigyo military ayay Imaaraad ka samaystay Boosaaso, faragelin qaawan oo ku hayaa dalka Soomaaliya. Marka maxay kula tahay xiriirkan loo jarayo dowladda hadda? Maxaa soo dejiyey ayadoo dowladda waqtigeeda hal sano uu ka harsan yahay?
Wallahi Imaaraadku horta waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed weeye, mana qarsoona arrintaas. Imaaraadkuna waxa weeye 10kii sane ugu dambeeyeyba burburin qaawan buu wuxuu ku hayay iyo faragelin qaawan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Maamulada dalka Soomaaliya ka jirana waxa weeye haddii Eebbaha kuusama goli aad buu ula shaqaysanayay sidii loosii kala fogaan lahaa. Haddana wuuba sii laba jibaaro, waxa igu maqala aba xataa in cid walba oo Soomaaliya macno kale oo isleeyahay macnaad ka leedahay inuu lacaga kumanaan kun oo dollar ama malaayiin dollar uu siinayo si loo yareeyo colaadda iyo tuhunka laga qabo ama naciibshaha faraha badan ee Imaaraadka loo qabo, in si loo yareeyo, dhanka kalena loo soo qaado la bumbuuriyo Imaaraadka xidhiidhka maxaan ku dhaha wanaagsan ay la leeyihiin tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, in aad loo bumburiyo. Qorshe noocaas la wadaa. Waxaa kaloo iyadana la wadaa, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, in haddii Eebbaha kuusama ogol yahay Turkiga lagu furo dacayado fara badan oo ah inay shidaalka qaadanayaan gebi ahaanba 90% inay la wareegayaan oo Soomaalidana dan ay isugu jiraan, qorshe noocaas ay dabada ka wadaan Imaaraadku.
Soomaalidana dan aysan ugu jirin.
Marka dowladda Soomaaliya waa horeba ahayd inay caydhiso, waana cadowga ummadda Soomaaliyeed wey, wax uu qarsanayana ma jirto. Suudaanta ma qarsanaysa, waa dagaal bay kula jiraan, wataa nimankii dacmu sariic aha kusoo, haddii Eebbaha kuusoo ogol yahay, dacmu sariic wax u duqeynaya, maxaan ku dhahay, cir iyo dhulba uga duqeynaya la socda.
waxa u duqeynayo,
Waxa weeyaan habeen iyo maalinba ciyaalka yaraba askaraynayaan. Suudaan bay burburiyeen, dalkii odil bay burburiyeen. Waa niman waxa weeyaan masiibo ah oo wadamada islaamka iyo guud ahaanba maxaan ku dhahay wadamadii tabarta yaraa loo soo diray. Yeman waad aragtaa, Libiya waad aragtaa, Suudaan waad aragtaa, Ciraaq waad aragtaa, haddii Suuriya waad aragtaa. Wax allaale waxayna burburin ma jirto, wax allaale waxayna burburin ma jirto. Marka masiibo rabaani ah inuu Ilaahay uun ayagana uu kolow badda ag martay, maxaan ku dhahay, meesha ku taalo uu Ilaahay ku rogo baan horta u rajaynaynaa nimankaas. Waa masiibo rabaani in Ilaahay uu ku rido baan ayagana ma garanaysa Ilaahay uga baryana. Laakiin waxa weeye nimankaasi wadamadii yar yar ah ee islaamka ahaa lugtay la simeen, dhulkay la simeen. Wax waxa weeyaan waa inay qaarkood waxaa laleeyahay 50-ka sano soo socoto ma soo kaban doonaan mise ma soo kaban doonaan. Hadda kala furfurka wuxuu ku socdaa baa lagu leeyahay wadanka Masar buu ku socdaa oo la doonaya shan dowladood in laga dhigo. Masartaad aragtay oo la kala jaro.
oo la kala jaro,
Masartaad aragtay ayaa la doonayaa shan dowlo inay Imaaraadku ka dhigaan. Marka Imaaraadku niman sahlan ma aha, niman waxaa qora ma aha, niman Ilaahay yaqaana ma aha, niman ma garanaysaa ay ku jirto islaamnimo ma aha, niman carabnimo ay ku jirto maaha, inkastoo laleeyahay carabba maaha, way asalkoodu waa yuhuud. Marka nimankan waa niman noocaasi, way tashadeen. Marka Soomaalida la rabaa inay tashadaan, dowladduna waa hore la rabay inay meesha ka caydhso, waa hore ayaa la rabay inay dalka ka caydhso.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa Imaaraadka Carabta oo dhibaato badan ku haya dhulka Soomaaliyeed in ay marba mar ka dambeyso ay faragelin weyn ku hayaan. Haddana Suudaan iyo meelo kale ayay u tallaabeen oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayay ka tabanaysaa. In Imaaraadka xiriirka loo jarana dadka Soomaaliyeed intooda badan way soo dhaweynayaan. Ma jirto cid ku faraxsan in Imaaraadka Carabta oo faragelin qaawan ku hayo dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya. In xiriirka loo jaro cid diideyso inay jirto umalay maayo, markii laga reebo dadka ayaga maamulada ayaga taageersan oo xiriirka dhowla leh ama lacagaha ka qaato, sida Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ayagu saaxiib dhowla ah. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho magaalada Burco. Weli howlihii ayaa ka jira iyo foodadii, inkastoo xaaladdu maanta ay yara degan tahay, laleeyahay in isbeddel in la sameeyaa la rabaa si 18-ka May loo xuso, in dhibaatada iyo burburka magaalada laga saara la rabaa oo nadaafadii ayaa lagu dadaalayaa. Wadahadal noo jira, inkastoo maxaabiistii saacadaha soo socda lasii dayn doono oo arrintii maxaabiista SSC Khaatumo 25-ka ahayd lasii dayn doono. Arrintaasna mar kale inay beesha Habar Jecle ay ka falcelisaa laga yaabaa, walow laleeyahay haddii maxaabiistan loo sii daayo in ayagana maxaabiist loo soo daayo ayaa dhici karto. Xaaladuna ma sahlan. Wixii ayadana kasoo kordho waa arki doonaa. Dhanka haddaa aadno, dagaal culus ayaa ka socdo dhanka iyo maxaa la yihahdaa masaajid Cali Guduud iyo meesha udhexeyso Aadan Yabaal, deegaan lagu magacaabo Towfiiq iyo markaasi Cadaan Lixi ama meesha kaloo Geedixeer loo yaqaano ayaa dagaal ka socdaa. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo macuusleyda isku dhinaca. Dagaalkana saddexdii beri oo lasoo dhaafo wuu socday. Hadda ciidamada dowladda 12 kilomitir ayay masaajid Cali Guduud u jiraan. Waxaana laga yaabaa saacada soo socda in dagaal toos oo halkaasi ka dhaco. Ayadana waxay kasoo kordha mar walba ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi. Waxaa jiri doonta sida la sheegay Xilka qaadista Mahad Salaad in xilka lagu soo celin doono laga qaadi doono Sanbaloolshe ayaa ah arrin weli taagan. Arrintaasna waxaa istaajiya leeyahay beesha caalamka oo diidan inay Mahad Salaad la shaqeyso hay-adda NISA mar kale lagu soo celiyey, sida Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Waxay leeyihin Mahad Salaad aan horaan u aragnay, mana rabno inaan mar kale la shaqeyno, Sanbaloolshe ayaana noo dhaamay leeyihin. Marka arrintaasna doodeeda way taagan tahay, walow leeyahay Khamiista ayaa la kala ogaan doonaa haddii Mahad Salaad hay-adda NISA lagu soo celin doono iyo haddii kaleetaba. Duqa magaalada Muqdisho ayaa isagana la sheegay in la bedeli doono oo markaasi isbedel weyn lagu sameyn doono, maadaama la leeyahay duqa wuu wadi layahay magaalada Muqdisho. Doodo badan ayaana ka dhashay oo roobabkii ay ka mid tahay iyo arrimo kaloo fara badan oo lagu haysto oo magaalada bulaacadaha inaan la furin oo markaa tubooyinkii aan la nadiifin ay ka mid tahay ayaa lagu eedeynayaa Maxamed Amiir Nuur ninka la yidhahdo. Iyadana waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee markaasi gobolka Banaadir ee waxaa loo magacaabay taliya Motion oo asagu ahaan jiray taliyaha saldhig galbeed, marna ahaan jira taliyaha degmada Howlwadaag ee booliiska. Maantana waxaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka guud ee gobolka Banaadir ee markaasi qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay. Waxaan leenahay hambalyo taliyahaasi, isagana waa nin dhalinyaro in badan kasoo shaqeeya gobolka Banaadir. Ayadana waxay kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Fargodow, hal mar ayaa waxaan rabnaa inaan tagno Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya dagaal ay u diyaar garoobaysa, ciidamo tiro badan ay diyaarisay, gobolka Gadana inay weerartay doonaysaa. Bal arrintaasi maxay noqon kartaa maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland xaaladeedu ay aad u adkaatay?
Wallahi Jubbaland waayadan dambe waxay leedahay waxaanu weeraraynaa meelo ka mida jubbooyinka oo ma garanaysaa kooxo kala duwan ay ku sugan yihiin sida ay sheegayaan. Axmed Madoobena dee waad la socotaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse si weyn bay isaga soo horjeedaan oo way isdiidan yihiin. Marka waxay u muuqataa in ma garanaysaa dagaaladan ay sheegayaan inay hordhac u tahay howlgallo kolley dowladda ay halkaa ka samayn lahayd federaalka ee Soomaaliya ayay hordhac u tahay sidii ay laftigoodu ay uga sii baraandegi lahayd. Dhawaana waxaa soo baxayay qorshe ah in dowladdu ay gobolka Gedo maamul ka samaynayso, maamulkaasoo wada matali doono guud ahaanba Jubbaland. Marka waxyaaba noocaas oo kale waxaa jira socdaa jira, laakiin khilaafka weli waa taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna dee khilaaf way ka daashay, 30 sano unbay la meereysa unbay ku jiraan. Waana ogaan doonaa bal waxa
Laakiin guddoomiye cusub oo gobolka Gedo usoo magacaabay Axmedoobe oo hadda cusub wuxuu isleeyahay isbeddel in la sameeyo. Guddoomiye gobolka Gedo kasoo jeedo cusub oo usoo magacaabay, kaasoo leeyahay howlgal sameey, ciidamana lagu siina. Guddoomiyahaasna wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Marka inuu ciidamo dhulka ka weeraro, ciidamo qaato, ma u fududahay iyadoo la dhex marayo Shabaab?
Wallahi ma fududa. Waa waxa weeye hawshaas way adag tahay. Ismali hadda diyaaradna dee meesha intay tagto ciidan ka daabulaysaa ma jirto. Ciidamo kaloo ilaa gobolka Gadiya intaa isku xiri kara iyo magaalada Kismaayona maba jirto, waa dhul aad u ballaaran.
Laakiin Dolo dowladda fasaxda soo maaha? Dolona waxaa jooga ciidamada Jubbaland, soo diyaarado kuma daabuli karta ciidamo.
Magaalada Kismaayo diyaaradda intay ka duulaan toos u aada xaggaa ma jiraan.
Muqdisho ay marayaan miya?
Muqdisho ay maraan. Marka hawshaas waxaad moodaa jugjug meeshaada joog. Marka waxay doonto ma ahaatee isha baan ku hayn doonaa wixii kasoo baxa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dhanka India haddaan tagno, India wadahadal ayay toos u ogolaatay. India Pakistan waxaa u socda wadahadal weyn oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay oo loo fadhiyey. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaana ku sugan sida la sheegay dalka India oo wadahadal leh dalkaas India. Kadibna wuxuu usii gudbi doonaa dhanka iyo Pakistan, wadahadalo lagu dhameynayo khilaafkii iyo dagaaladii muddooyinka lasoo dhaafay halkaas ka jiray ayaa jiraan. Waxaan arki doonaa in qaabka ay ku dambeeyaan, inkastoo hadda xabadii ay joogsatay oo duqeymihii iyo iswaalwaalkii India ee wadana meesha uu ka baxay. Dhan kale, Burkina Faso, shirqoolkii loo dhigay madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso ayaa hakad galay kadib markii Kuuriyada Waqooyi ee la sheegay inay u dirtay ciidamo markaasi tiro badan oo 700 askari gaarayo, amnigiisana wax ka sugi doono, qasriga madaxtooyadana markaa ay leeyahay waxbay ka waardiyen doonaan. Kim Jong Un ninkii la dhahaya ayaana ciidamadaas u diray. Marka isbedel weyn ayaa jiro, saaxiibtinimo ayuuna ka samaystay. Kim Jong Un waa nin 40 sano jir ah oo waa ragga sarsare oo markaasi adduunka laga baqo, ciidamo iyo saanad militarina haysto. Ninkan asagana waxaa Burkina Faso asagana waa nin 40 jir ah, waa nin inta badan asagana howlihiisa ay cad yihiin, go'aanadiisana aan gambasho lahayn. Marka saaxiibtinimo ayaa halkaas ku dhex martay. Waxaana leeyahay inuu asagu wuxuu la socdaa qolooyinkan BRICS-ka loo yaqaano ayuu saaxiib la samaystay madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore. Waxaana laga yaabaa in hadda ay cilaaqaadka Ruushka iyo China iyo Kuuriya uu la leeyahay inay sii weynaato, loogana soo horjeeda reer galbeedka. Ayadana wixii kasoo koror mar walba ishaan ku hayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dalka Ciraaq, isagoo ka qayb galayay kulamada Jaamacatul Carab oo markaasi looga hadlaya arrimaha cimilada iyo waxyaabo kale. Waxaana la sheegay in halkaas markuu ku sugnaa inuu sheegay in Falastiin dowlad madax bannaan loo dhiso, ayna muhiim tahay in dowlad ay noqdaan. Arrintaas oo dadku la yaab ay ku noqotay, wadamada Carabtana ay ku dhiiran waayeen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhiiraday, taasoo inta badan maanta la hadalhayay laguna taageerayay go'aanka ama hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya. Dhammaan arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordha waa arki doonaa, iyo Burco xaaladeeda taagan, Ceynabo iyo Burco u diyaar garoobaysa inay si Khaatumo ku biirto, iyo markaasi khilaafaadka kala dhexeeyo Cabdiraxmaan Cirro ayaan ogaan doonaa meesha ku dambeeyaan, iyo maxaabiistii 25-ka ee lasoo dayn doono saacadaha soo socdo.
Oo markaa laga yaabo inay kusoo gudbaan ama usoo wareegaan dhanka SSC Khaatumo, oo soo dhaweyntooda iyo diyaargarowgoodana oo ka socda magaalada Laascaanood. Ayadana waan soo gudbi doonaa wixii markaas kusoo kordho iyo saacadda lasoo daayay xogtooda si toos ayaad ula socon doontaan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.